Isu socodka ardayda ee goobaha waxbarasho ee kala duwan waxay kor u qaadaa dhismaha aqoonta iyo khibradda ardayga. Arday ka socota Jaamacadda Golis Hargeysa, gaar ahaan qeybta cilmiga barashada xanaanada xoolaha ee loo yaqaan afka qalaad veterinary, ayaa soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo booqday goobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen kawaanada xoolaha lagu qalo iyo sariibada kalluunka ee magaalada Burco. Ugu dambeyntii, ardaydan oo uu horkacayay hogaanka kuliyadda barashada cilmiga xanaanada xoolaha, Doctor Cabdikariin, ayaa soo gaadhay dhismaha Jaamacadda Golis Burco, halkaasi oo uu si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Golis Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Laba arday oo ka mid ah ardayda booqashada iyo aqoon kororsiga u yimi magaalada Burco oo Sahan TV la hadlay ayaa cabiray dareenka ay kala kulmeen booqashadaasi.
Ku hadlay ardayda afka ardayda classka veterinary-ga ee semester 9-ka, runtii waxaa aad u mahad celinaa madaxda gobolka, gudoomiyaha jaamacadda. Sidoo kale waxaan mahad aad iyo aad iyo ballaaran ugu mahad celinaa deankayga Doctor Cabdikariin, sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan mahad celinaa dadka meelihii aan booqanay, dadkii mas'uulka helaa ay ka mid yihiin Doctor Cabdikariin. Runtii waxaan booqanay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Tayo Abattoir, oo meesha ah hilibka lagu process gareeyo, oo runtii ah meel model ah oo sida loo qaabeeyey aad yaabisid, oo xoolaha lagu qalo. Sidoo kale saakaban waxaan booqanay subaxnimadii qaybtan hilib fishinka, fair fishing, oo iyaduna aan tagnay, kasoo korsanay aqoon kala duwan sida hilibka kalluunka sida loo qalo, waxyaabo ka duwan yahay, noocyo kalluun kala duwan, xanuunada ku dhaca kalluunka, waxyaabo fara badan runtii ka faa'iidnay. Sidoo kale insha Allah haddii la ka dhigo waxaan tegi doonaa Berberan si mari doonaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Golis ee maanta ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco. Runtii imika waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Golis ee qaybteeda Burco. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa waxa weeye guddoomiyaha oo aad iyo si aada iyo aadan noo soo dhoweeyey, iyo deankayaga Doctor Cabdikariin Cismaan Mooge oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay inaanu halkan nimaadno. Runtii waxyaabaha noo qabsoomay intaanu halkan joognay ee arday ahaan aanu waxa weeye jaanis u helnay waxaa ka mid ah inaanu booqanno waxa weeye qaybta lagu ilaaliyo ee lagu daryeelo waxa weeye hilibka ee Taya Abattoir, iyo inaanu tagno waxa weeye sariibadda ugu weyn ee kalluumaysiga ee ku taalla magaalada Burco. Iminkana waxaanu ku sugannay waxa weeye Jaamacadda Golis qaybteeda Burco. Markaa runtii waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa haddaanu ardayda nahay dhammaan dhakhaatiirta veterinary-ga ee nala socday. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha jaamacadda.
Geesta kale, Doctor Cabdikariin, hogaanka kuliyadda barashada cilmiga xoolaha iyo xanaanadooda, ayaa ka waramay ujeedada safarka ardaydaasi.
Waxaan joognaa gobolkii Togdheer, magaala madaxdii Burco. Ardayda halkan fadhida waxa weeye waa ardaydii seniorka veterinary medicineka Jaamacadda Golis, riga kalluumaysiga iyo muxuu ahaa waxa loo yaqaano abattoir ama meat industry, meesha hilibka lagu farsameeyo ee modernka Burco laga dhisay. Alxamdulillah, labadii practicalba si fiican bay usoo qaateen. Iminka halkan waxaan joognaa Jaamacaddii Golis Burco. Waxaana la jooga guddoomiye Cabdixakiin oo runtii hawshan ilaa min bilow ilaa min dhammaad nagala shaqaynayey, ardaydana la shaqaynayay, annagana nala shaqaynayey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Golis Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo isagu heegan ugu jiray ka qayb qaadashada safarka ardaydaasi, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in ardaydu samayso safaro kala duwan oo ay kor ugu qaadayaan aqoonta iyo khibradda wakhtiga ay ku jiraan waxbarashadooda.
Hor waad soo dhaweynaynaa. Runtii waa wax aad iyo aad mataqaanaa u qiimo badan. Shaqo weyn baa soo qabateen, meel fogna oo ka timaadeen. Wax kasta oo dee aan hawl iyo waqti la gelinna sidii la doonayay ma noqdaan. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay idiin soo dhaweynaynaa. Golis waa dee bah ballaaran weeyaan. Hadday Golis si wacan isugu timaado oo wada shaqeyso, waxaan u malaynayaa waa meelaha dee nambarka ugu badan ee arday wax dhigtaan maanta Somaliland dee ay dhigtaan weeyaan. Waa jaamacadda ugu ardayda badan leh, waayo Ceerigaabay fadhiyaan, Lascaanood bay fadhiyaan, Soosay fadhiyaan, Burcay fadhiyaan, Berberay fadhiyaan, Hargeysay fadhiyaan, ya campusyo kala duwan oo mataqaanaa dee faculty-adii kala duwanaaba ay ka socdaan. Marka kolley aad baan ugu mahadnaqaynaa deanka faculty-gan oo runtii ah dean aada u fircoon. Intii uu shaqadan hayayna runtii wax badan iska bedelay maarata faculty-gani, oo maanta aan oran karo faculty-ga oo ugu activesan ee veterinary ee socda ee Somaliland ka socda inuu yahay mataqaanaa faculty-ga Goliska furan, sida ay ardaydu isugu xidhan tahay, sida labkeeda iyo waxooda ay u practice gareeyaan iyo sida fieldska ay u baxayaan ee shaqadan u qabanayaan. Waxaan filayaa inaad wax badan soo faa'iideen.
Waayo, markaad magaalo kala timaado, marka laga yimaado magaalada iyo aragtideeda iyo mataqaanaa muuqaalka guud ee aad soo baranayso iyo dee environmentka cusub aad baranayso, dee shaqadiinii gaarka ahayd. Burco waa meelaha xoolaha ugu faraha badan leh, inta badan soo maraan xilligan mawsimkan xajka aad u yimaadaan. Kawaanka ka dhisan waxaan u malinaya waa kawaan aad isna u diyaarsan. Kolley isna waa soo aragteen. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo dee inaad wax badan ka soo faa'iideen. Haddii adigu aad iska seexato, aad soo bixi weydo, fieldkaaga iman weydo, si volunteer u shaqayn weydo, dadka markaa shaqadaadan dee professionkan aad adigu baratay lamid aad la saaxiibi weydo, la macaamili weydo, dee waad hadhaysaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.